Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu muhiimsanaa kubadda cagta. Ninka la yihahdo Sadio Mane oo aan maanta wax kaaga sheegi doono maadaama ay ku beegan tahay dhalashadiisa. Alla muxuu yahay nin insaana! Weliba se ogow, Liverpool ninka ugu khatarta badan inuu Saalax yahay cidna iskuma haysato. Kan ugu shacbiyada badan, kan waaweyn ka ah meesha, haddii Barca Messi yahay, Ronaldo se Juventus yahay, labada odayse ay yihiin iyagu, Liverpool hal madax bay qabtaa. Waxaanu kale wada majo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo muhiimsan oo cayaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay Madrid iyo Galacticoskeedii waqti hore. Mararka qaar keedka waxaa ku kulma rag wada halyeeye ah. Allah maxay kooxihii hore wada dhisnaan jireen! Kooxahan maanta jacburka ka buuxa ee yacni afarto eber ay iska tahay ma ahan oo kale kuwii hore. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo lagu baaqay la wareegidda ciyaartooga Sancho, Jimenez ya waa Maddison iyo Grealish. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Messi oo fake news ku tilmaamay wararka sheegaya baryahana socday ee ah in Barca uu ka tagayay, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo cayaarahu ku saabsan maanta. Warxamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadkii ugu dambeeyey ee cayaaraha waqti walba iyo saacad kasta. Waayahayo, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa asxaabay. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ahey, waxaan leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Dadku dibadda jooga iyo guud ahaan Soomaalidu meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay Ilaahay xaalka ha noo hagaajiyo. Cimamadiinu garab kuma haysto. Yaa maalin jimco weeyaane, ducadu waa iska yara waa maqbuule. Waa ducadu inta badan jimcuhu ma galabkii meelaha adigu jimco adi saacad kasta Ilaahay baa waa la gacmo taagtaayo, xilli kasta wanaag baa laga fishaa si uu Ilaahay cabsidan iyo murugadan faraha badan ee la sheegayo Ilahay nooga dulqaado. Okayba waa yahay. Bal nin yahow, maanta maxaa ciyaaraha ka cusub? Ciyaaraha waxaa ka cusub, miyaadan ogeyn maanta waa dhalashada cayaartooga Sadio Mane? Ha, 10-ka Abril isagu Abril kasta 10-keeda wuxuu u dabaaldegaa dhalasho cusub oo waxa uu maanta noqday Sadio Mane 28 jir buu noqdayo. Oo waa socdayaa ninka ya 30-kii sano 2 sana ugu harsan. Hadduu Mane 4-ta sano soo socota ama 3-da sano soo socota wax ku waayo, ya marka waa loo yaabaa. Sadio waa shaqaysana, laakiin ninka kan cimaamadiisu lama haysan karo. Caawa dhow kugu soo degdeglayna, wadnahu ku goynayaaba kan habeenka dhanba waa shaqo diyaar wey. Markii uu khasaarin badnaa baryahan cimaamadiisu la haysan karo, waa uu dhaliyaa. Weliba Mane maanta wuxuu noqday 28 jir buu noqdayo. Haddaba Mane ku xasuuso waxyaabo caan ah. Asaga Sadio Mane sanadii 1999-kii aabihii ayaa waxa uu u waayey cisbitaal la-aan darteed. Yacni aabihii buu waayey sanadii 1999-kii oo geeriyooday, maxaa yeelay magaalada ama meeshuu ku noolaa wax cisbitaal kumaana oolin. Kadib isagu 2018-dii waxuu yacni lacag ku bixiyey in cisbitaal laga dhigiso magaaladu ku dhashay, maadaama aabihii cisbitaalaan uu geeriyooday. 2018-dii haddana sidoo kale waxa uu caawin ka sameeyey masjid ku yaala magaalada Liverpool, markaas oo uu waqti yar kadib soo gutay waajibaadka kooxdiisa Liverpool, isagoo la soo ciyaaray kooxda Leicester ayuu markuu intuu gool kasoo dhaliyay saacada kadib waxaa lagu arkay isagoo masaajid mayraya oo dhaqayo tiraya. Masaajidadana waa meelaha wanaagsan ee la nadiifiyo, lagu dadaalo, waa meel khayr badan, waa Ilaahay gurigiisa. Waxaa la arkay saacada kadib kulankii Leicester isagoo Liverpool u ciyaarayay 2008-dii, markuu ciyaartu soo dhamaaday isagoo masaajid xaaqaya baa la arkay oo dhaqaya. 2010-kiina waxaa la ogyahay, ya waa 2020 waxaa la ogyahay inuu 41 malyan dadka waddankiisa si ula dagaalamaan ama ugula dagaalamaan xanuunka coronavirus. Waa nin insaan oo khatar badan oo yaa waa ninaan caadi ahayn Sadio Mane. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaarahaya maanta Maldini iyo wiilkiisii way iska difaaceen xanuunka coronavirus. Ha, Maldini berigii hore wuxuu ahaa difaac adag buu ahaa oo shub ah aan la dhaafi karin buu ahaa. Haddase coronavirus wuu iska difaacay baa lagu leeyahayo. Alla lugtii bidxeed buu ku jilaafay baan malaynayaa. Talyaaniguna fajiistayaashu waa dadka ugu difaaca adag inta badan kubadda cagtu, inkastoo dad badan ay u dhimanayaan, laakiin Maldini oo difaac weyn ahaa yaa waxa uu iska difaacay baa lagu leeyahay, isaga iyo wiilkiisaba ee Daniel Maldini labaduba ee maalmood laga soo sheegay inay positive yihiin oo coronavirus uu ku dhacay. Labaduba iska difaaceen coronavirus oo hadda waxay wararku sheegayaan labaduba inay hadda ka badbaadeen xanuunka kaa ama caabuqa kaa ee coronavirus. Marka Maldini weligiiba wuxuu ahaa difaac shub ah oo wuxuu difaacay ciyaartooyga weerar ee ugu fiicnaa kubadda cagta ayuu iska soo difaacay. Weeryahanada ayuu la dagaali jiray sida Ronaldo weyne iyo Ibrahimovic iyo kuwo kale. Haddana wuxuu iska difaacay geedka cabsida badan ee viruska COVID-19-ka. Weligiiba wuxuu ahaa difaac ugu fiican kubadda cagta.
Waxaa kaloo marka, laakiin waa iska yara kaftan oo micnuhu waayihiisii difaac baa lagu salaynaya mooyaane, waxa weeyaan Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka waa kaayo ciyaartooyga kaa ee weyn maanta kasoo kacay baa laleeyahay, isagii wiilkiisii baryahan ku dhacay coronaviruskii kasoo kabanayaan. Alla markay Madrid Madrid ahayd, alla Bareysa, alla Florentino Bareysa. Real waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanay inay tahay kooxda xidigaha badan bay ahayd weligeedba. War waa nimanka isku keenay Luis Figo, Ronaldo, Zidane, David Beckham, Roberto Carlos, Raul. Waa wada koox wada laacibiina. Markaad kooxdaas oo wada saf ku jiro markaad aragto, adigaaba wada naxayaba. Marka Madrid weligeed waxay ahayd koox waa Galacticos ah, waana Madrid lagu xustaa kooxdaas inay isticmaalaysay 2007-dii iyo lixdii meelaha. Waxay ahayd kooxdii Madrid isticmaali jirtay, waxay ahayd koox wada laacibiina, afka aadan la gafayn. Waana dadkii xilligaas uga weynayaa. Figo xilligaas laacib ahaa, Zidane oo laacib weyn ahaa, Ronaldo Nazario de Lima laacib weyn ahaa, Roberto Carlos dambeed madaxa laga qaban karin, Raul Gonzalez oo dhaliyo ah. War waxay wada ahayd koox inabaanu caadi ahayn. Marka Madrid mar kastoo la sheegaaba waxaa lasoo xasuustaa kooxda kaa. Maantana dib aanu xusanaynin. Baryahanu kooxo ma jiraan yaaqaay ya, baryahanu kooxo ma jiraan. Waxaad ku dareemaysaa waayidii markaad dib ugu noqoto 2007-dii iyo lixdii iyo shantii iyo labadii iyo adi 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii, xataa toddobadii, sideedii, xataa beyle bay ahayd. Yacni kooxuhu waxay lahaayeen kooxo isu dhigma. Koox kasta waxay leedahay ciyaartooy wada waaweyn oo laacibiina, magac magac kalaa ka daran. Ma aha maanta kooxaan kubadda cagta ee ciyaartooy shana galab galab ah, 10 qof le uroon. Waa waxaas wax la wadi kara ma. Waa kooxo jabhad ka wada samaysa, waa kooxo la jabhadeeye, waa oo yacni feri farlaab ku dagaalamaya, waa kooxo la jacburiyo, waa jacburis jacburis weeyaan kooxaha kano. Laba fiican, halaa eber eh, waxa weeyaan shana eber eh, lixa fiican, waa kooxo jacbura. Laakiin waqtiga hore kooxaha waaweyn waxay lahaayeen cayaartooy waaweyn oo yacni xataa mararka qaar keydka ayaa la fariisin jiray, mararka qaar waa loo nasii jiray. Hadda maaha kuwaan aan keydka ku sheegay maanta inay laacibiin ahayn, ma aha, waa laacibiin, waa loo nasiisanayaa. Qaar baa ciyaaraya, qaar ayaa gadaal banaanka sii fadhiya. Ka war keyd waxaad arkaysaa markii waayi hore dib aad ugu laabato, waxaad arkaysaa keyd wada laacibiin ah oo keyd banaanka fadhiya. Yacni ma aha inay eber yihiin, ma aha, way waa loo nasiinayaa. Ma keedkan oo kale ayaa banaan kuu fadhi kara? Dadka qaar maanta hal ciyaaryahan waxay ku leeyihin areebelaa iga maqan maanta, see u badi karnaa? War heerkii horena waxaa la mari jiray laacibiinta weyn inta banaanka la fariisisto ayaa kuwa kale ay ciyaari jireen. Marka kooxihii hore waxay ahayd kooxo wada khatar badan. Bal maanta aan kuu sheego keliya Barcelona, Real Madrid, Bayern Munchen iyo AC Milan bisle aan wax kaaga tusiyo. Bal fiiri meeshan, safkan Barcelona waa keedaa la fadhiya, lagu fiiri halahan keed waa lagu fiiri, waa wada laacibiin. Inta Eto'o waa fadhiya, Henry baa ku xiga, Iniesta ku xiga, Ronaldinho ku xiga. Bal fiiri ma ninka, fiiri Barcelona heerkaas bay soo martay. Fiiri waxaas wada laacibina, waxaas wada laacibina la haysta. Fiiri xataa weerar xilliga waxa uu ahaa Eto'o iyo Henry iyo Ronaldinho iyo Messi weerar u ahaa. Ka war xilliga, fiiri raggan keedka fadhiya, fiiri raggan keedka fadhiya, fiiri walaalkiiyo, fiiri. War kooxihii hore dab bay wada ahaayeen. Waa sababta aan u taageersanay kubadda cagtu maanta la ciyaar. Anigu ma taageeri kari, sababtoo waxaan ogahay kuwii hore ayaa ka xamaasad badnaa, ka taageero badnaa, ka fagaaro laisugu imaan jiray, laysku jafi jiray, yacni layskaga xanaanjin jiray. Laacibiintana dahabi bay ahaayeen. Ka lacag kuwan iyo kuwaas markaad fiiriso, kuwan ayaa lacago badan u qalma, kuwa ka ibersamaana maanta lacag lagu gataa. Fiir raggaana keed fadhiya, fiiri raggan wada laacibiinta, magacyada ma kala gafe. Fiiri Iniesta, cunug yariis waa, xataa tintiisa gadaal xataa muusikin. Ka war Henry, fiiri Eto'o, fiiri Denia, fiiri weli waa la kululaya xataa. Fiiri keedkaas baa mararka qaar arki jirtay. Fiiri Legend ayaa mararka qaar keed isku arki jiray. Ka war Barsha keedkaasaa soo maray. Ka war, yacni keed ma hayaa maalin kale lagu sawiray keedka iyagoo keed fadhiya la arkay ee waxay ahaayeen ciyaartoy ciyaara. Waxaasaa laacibiin ka ah. Ka war banaanka iska fadhiya, adin hebel iga maqan aad leedahay. Fiiri meeshan Real Madrid waa yaa keedka fadhi ma taqaana maalintan? Raul Gonzalez, fiiri, oo ninka Isbaanarka ah Madrid ugu goolash badnaa ka hor Cristiano Ronaldo. Fiiri Beckham ayaa ku xiga, fiiri oo ninaan caadi ahayn ah. Figo ku xiga, ka war fiiri Luis Nazario de Lima, Ronaldo ku xiga. Fiiri waxaasaa Madrid kaa jooga. Ka war, war waxay koox wada dahabi bay ahayd. Waxaasaa kaakeeda fiiri. Xataa mararka qaar xataa Bayern Munchen fiiri, xataa Thomas Muller baa fadhiya, Thomas Muller baa jooga, Lahm ayaa ku xiga, Bastian Schweinsteiger waa ka, xitaa no Robben iyo waa la wada badan yahay oo ciyaartoy weyn ayaa meesha joogay oo wada laacibiina, odayaasha Jarmalka ay ku jiraan. Bal fiiri AC Milan, fiiri meeshan geeskan kasoo bilow, Kaka fadhiya, waxaa ku xiga Pato, waxaa ku xiga Ancelotti, waxaa ku xiga Andrea Pirlo, waxaa ku xiga Jankulovski, David Beckham ayaa fadhiya. Fiiri or naga daaya qaymo. War waxa hadda ciyaar ma jiraan, laacibi ma jiraan. Ilmaha yarad ku lacag beelaysaan waa ku daalaysiin mooyaane. Banooni laacib waa ka dhamaaday. Banooni waqtigan aan joogna maanta ciyaartooy galab galaba boqolaal lagu doontahay, laacib banooni waa ka dhamaaday. Raggii hore bay ahaayeen, yacni yaa cimaamadooda la haysan karin. Allah maxay keed ahay? Yacni keed ma hayaa, waa rag waaweyn oo keed isku wareystay maalin maalmaha kamid weeyaan. Elrin iyo Nesta Rag kale ii ciyaaraya garoon, adigu maanta laacibkaaga weyn kaad ma geli karsid, indhaha taagtaagaysa. Ciyaaraha maxaa maanta kamid ah niyahow? Waxaa maanta kamid ah, waxaa la leeyahay Manchester waxaa lagu baaqayaa saddexduba qaata baa la leeyahay ciyaartoyga kale ah Jadon Sancho, James Maddison iyo Jack Grealish. Waxaa intaba ugu baaqaya ciyaartoyga Manchester u ciyaari jiray ee West Brom. West Brom wuxuu aaminsan yahay in Manchester saddexda ciyaartoy ay qaadato ay Manchester ka dhigi doonto koox dahabi ah oo loo dhawaa karin. Messi ayaa ku tilmaamay fake news wararka sheegaya inuu Barca ka tagayo, wadahadalna uu kula jira Inter Milan. Waxaanu Messi warkaas ku cadeeyay bartiisa, wuxuuna yiri: "Waa fake in anigu Inter Milan ka tagayo, waa been. Inaan Inter ku biirayo oo aan Barca ka tagayo waa been," buu leeyahay Messi. Markuu wuxuu beenay wararka sheegay inuu Barca ka socdo, odagan gaa waa lagu dilaa mooyaane Barcelona been uguma tagayo. Xitaa Messi wuxuu beeniyay oo been abuur ku tilmaamay in Messi uu lacag ku bixiyay sidii Ronaldinho looga soo damiinin lahaa xabsiga ku yaala Paraguay oo maalin laga soo saaray, hadda xabsi guri weeyaane. Marka waxaa leeyahay Messi baa lacagtaas bixiyay ee Ronaldinho lagu soo banaanka loogu soo saaray, laakiin Messi warkaa oo dhan waa beeniyo. Wuxuu sheegay waa war beena inaan Ronaldinho soo saaray, inaan Inter Milan u socdo, inta waa been buu leeyahay. Arteta waxa uu leeyahay: "Waxaan aad ugu walsanahay," buu leeyahay, "saaxiibkay Guardiola, kaasoo bariyeen aad u murugaysan," buu leeyahay, uguna murugaysan arrinta familkiisa, hooyadii maadaama ay geeriyootay. Arteta ayaa fariin u diray saaxiibkiisa Guardiola, kaas oo hooyadii ay geeriyootay iyadoo 82 sano jir, una geeriyootay caabuqa coronavirus. Oo waxaana Guardiola maalin wadaayeen markii 900,000 oo kun uu ku waa 900 oo yacni waa 1 milyan ugu yaraan ku bixiyay in lagula dagaalamo viruska ka ah. Chelsea waxaa la sheegay in 25 milyan ku doono, yacni 25 milyan iyo lacag kale isugu dari doonto ay ku gadanaysa ciyaartoy Emerson Palmieri. Waxaa la sheegayaa Chelsea inay diyaar u tahay Emerson Palmieri inay ka iibiso Juventus iyo Napoli. Lacagta midkood, lacagta ay ka helaan labadaas kooxood midkoodna way xoojin doonaan, waxayna ku gadan doonaan baa lagu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo James Maddison. No, waa ninka la yidhahdo Ben Chilwell oo dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Leicester City. Bay aad u xiiseynaysaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Dhan kale, kadib markii uu Lionel Messi uu xalay cadeeyay oo idinku soo gudbiyay warkeenii in Messi uu sheegay Henry inuu ka dambeeyay markuu Barca kusoo biirayay, yacni uu aad u xushmeynayay, maadaama uu ogaa in Henry markuu Faransiis ka imaanayo, yacni markuu Arsenal ka imaanayo, uu ahaa nin markii horeba nin weyn ahaa oo weeryahan weyn ah, isagana Messi markaas uu barbaratooy ahaayo markaa kubadda cagtu bilaabayay. Haddaba Henryga Messi sidaas u amaanayo, imise koob buu la qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxaa la sheegayaa ciyaartooyga Thierry Henry oo 2007dii Barca kusoo birin uu la qaaday sideed koob oo uu ku jiro cayaaraha Champions League oo weligii Henry uu doondoonayay buu kula qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Messi wuxuu u arkaa Henry inuu ahaa kii ugu weynaa uu kasoo garab ciyaaray waayihiisa kubadda cagta. Marka Thierry Henry ayaana soo ahaa ninka Arsenal ugu goolasha badan, isagoo usoo dhaliyay 228 gool, iyadoo 105 gool oo kamid ah goolasha ka uu kaga dhaliyay Premier League. Maadaama marka Messi uu yiri Henry wuxuu ahaa ninkan fadhiga ugu kacay ee xataa wejigiisa aan fiiri waayey, weyneyn, qiimeyn ay qadarin aan qadarinayo oo aan ogaa in weeryahan weyn kooxdan kusoo biray darteed ahaa, waa koobkii ula qaaday baan maanta xasuusanaynayo ninka dhisan sidaa uu Messi u amaanayo. Sadio Mane waxaa loogu baaqaya inuu Liverpool isaga tago si uu ugu guuleysto jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waxaana sidaas ugu baaqaya ciyaartoyga hore Senegal ninka lagu magacaabo Kamara oo beri usoo ciyaari jiray kooxaha kubadda cagta Fulham, Leicester iyo Celtic. Wuxuu leeyahay Sadio Mane wuxuu u baahnaan karaa buu leeyahay inuu Liverpool isaga baxo si uu ugu guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha, Liverpool waxay ku biirtay tartanka loogu jira ciyaartoyga Mario Götze, kaas oo ku wargeliyay Borussia Dortmund inuu ka tagayo, iyadii AC Milan iyo kuwan baa ku tartamaya uu leeyahay ciyaartoyga World Cup ku qaaday Jarmalka 2014. Waxaa kaloo jira iyana ciyaaraha ugu muhiimsan maanta, Mikel Arteta waxa uu sheegay ugu yaraan suuq markii uu dib u furmo inay doonayeen inay soo wareegsadaan laba ama saddex ciyaartoy, balse shiidka uu coronavirus dhaliyay darteed waxaan u malaynayaa uu leeyahay inaan hubin mid ah inaan heli karno uu leeyahay. Micnuhu Arsenal waxa u qorsheynaa uu leeyahay suuqa markuu furmo laba ilaa saddex ciyaartoy inay la soo wareegaan, laakiin Arteta wuxuu leeyahay hadda maadaama coronavirus uu shiid adduun kusoo kordhiyay, ma malaynayo uu leeyahay middaa inay hadda dhici karto, mana hubo buu leeyahay. Ronaldinho waxaa la sheegay markuu xabsiga kasoo baxayay saaxiibadii uu baryahaas ku yeeshtay xabsiga inay ilmeeyeen oo ilin ay la dhaceen, iyadoo Ronaldinho markii xabsiga laga soo saaray halkaas ay kusoo dhaweeyeen familkiisa qaar kamid iyo saaxiibadiisa, halka ku xabadeeyay habsiyeyba oo yacni ku marxabeeyeba. Laakiin waxaa la ogyahay Ronaldinho saaxiibaduu ku lahaa xabsiga inay aada isugu fogaadeen beri lasoo dhaafay, xataa kubaddu halkaa kula ciyaaray, la baashaali jiray, waa nin dhoola cadeeya isaga. Markii xabsiga laga soo daynay baa leeyahay Ronaldinho saaxiibadiisa xabsi isugula jireen way ilmeeyaan baa leeyahay, maadaama legend saaxiibkood uu legendku ay taageerayeen uu ka tagay. Manchester waxaa la sheegay inay iibin doonto dhowr ciyaartooy kooxda jooga, waxaana ugu horeeya baa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Alexis Sanchez, ninka kale lagu magacaabo waxa weeye Jesse Lingard, ninka kale waa Chris Smalling, ninka kale waa Philip Jones. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga ka waxay yihiin ciyaartooyga Manchester u qorshaysan in ay kooxda ka diraan oo ay xagaaga dambe si kooxdu lacag ay u hesho una soo gataan ciyaartooy muhiima. Waa ciyaartooyga la filaya lagu leeyahay in ay Manchester ka tigi karaan. Xitaa Pogba ayaa ku jira liiska kaayo ciyaartooyga Manchester ka bixi karaa.
Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyadoo cayaaraha yara maanta, Roma waxaa la sheegay inay doonatay cayaartooga Pedro, kaas heshiiskiisa kooxda Chelsea uu dhacayo, laakiin asagu July wuxuu noqonayaa 33 sano jir, balse waa lagu xamaalan karayaa maadaama Chelsea sanadka dambe uu kusoo birayo ciyaartooga lagu magacaabo Ziyech, horena ay u joogeen kooxda Willian, Pulisic iyo Hudson Odoi. Waxay ka dhigan tahay inaanu Pedro boos helayn. Marka Pedro Roma ayaa lala xiriirinayaa. Wuxuu leeyahay ciyaartooga Luis Alberto hore ugu soo ciyaari jiray kooxda Liverpool, markuu Liverpool kasoo tagay asagu Lazio nin fiican ku noqday, inkastoo Liverpool flop ku ahaa Luis Alberto. Wuxuu hadda rumaysan yahay sanadkan in kooxdiisa inay ku dagaalami karaan isku deetaha oo Juventus ay kula dagaalami karaan cayaaraha Serie A. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Lazio, waxaanay sanadkan Lazio rajaynaysaa inay ku guuleysato cayaaraha Talyaaniga oo Juventus ay ku garaacdo. Ter Stegen wuxuu ku tilmaamay waqtigiisa ugu fiicnaa kooxda Barcelona uu ahaa 2005 markii Champions League ay Juventus 3 gool iyo gool ku garaacayeen wadankiisa Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin ay ku qaadayeen cayaaraha Champions League, markaas oo ay Rakitic, Suarez iyo Neymar ay goolashu dhaliyeen. Marka wuxuu leeyahay waqtigii ugu fiicnaa kooxda Barcelona waa 2005 markii aan Champions League ku guuleysanaynin, buu leeyahay ciyaartooyga. Waxaad og tahay Liverpool marka la joogo cayaartooyga ugu wanaagsan waa Salah, cayaartooyga ugu muhiimsan waa Salah, cayaartooyga laga cabsado waa Salah, cayaartooyga ugu shacbiyada badan isla waa Salah. Inkastoo dadka qaar Liverpool ay mararka qaar yidhahdaan, "Warniyo wallahi anaga Mane baan ka jecelnahay Salah, maxaa yeelay Salah natiijo ma laho." Dadka qaar waxay yidhahdaan, "War Salah muhiim saas ma ahan, Salah niyo goolasha wuu khasaaray," bay dadku yidhahdaan. Laakiin ogaada, Salah waa Messigiina, Salah waa Ronaldinho, Salah waa ninka laga baqo markuu garoonka ku jiro, dadka dhanna kaadiyo ku dila. Arkii Salah baa ku jira la yidhahdaa. Dadkan kale waa Firmino iyo ninka la yidhahdo Mane, waa laba iska gool dhalin way ku roon yihiin, laakiin Salah oo kale ma ahan. Salah saddex difaac inuu wareysta ayuu gool dhalin karaa, waa magic Salah. Haddaba UEFA ayaa midaas xaqiijisay toddobaadkan. Waxaa la ogaaday in Salah uu yahay kan ugu shacbiyada badan kooxda Liverpool. Mararka qaar dadku waxay yiraahdaan Firmino baa aad u khatar badan waa, laakiin Salah kama shacbiyad badna. Barta Champions League ayaa todobaadkan lasoo dhigay UEFA in cod loo qaado xidiga labadan shacbiyada badan ama fiican, waxaana codkii ugu badnaa helay Maxamed Salah. Maxamed Salah cod moo lagu gaaraba, dadka wadankiisa Masar jooga hool kale ma qabtaan, khadka sareedka ku jiraan. Markii Maxamed Salah baa lasoo dhigo, iyagaba codka badan ugu shubaa lagu leeyahay, wadan dhan ayaa u duuba ninka ka. Inkastoo codkan labada ciyaaryahan lagu codeeyay ay kala codeyn karayaan, dadka Liverpool taageer way codeeyeen iyo dadka xulalkooda taageerna way, dadkan ka kala dhasheen Brazil, Masar way codeynayeen. Marka Champions League, marka UEFA Champions League ayaa todobaadkan cod u qaaday, ma Maxamed Salah mise Firmino baa la yiri kan fiican. Maxamed Salah wuxuu helay 63% codadka ugu badan buu helay, halka Firmino uu helay kaliya 37%. Marka Firmino walaa Mane walaa cid kale walaa Van Dijk, Liverpool ninka ugu shacbiyada ballaaran leh waa weynka ka ah waa Salah. Cayaarihiisa waa naga intaa, nabadgelyo.